Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha. Warwarka waaweyn ee Kamaldaari waqtigan uu jira baan eegi doonaa, oo ay ku jiraan warar kala iibsi waaweyn oo qayb ay sidoo kale ka yihiin Manchester oo ku maadsanaysa Liverpool. War waan kuu sheegay aniga, dadkan hariifay isku yihiin. War saaxiib yaal, noocimado subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like tan isku dirkaan saxabka kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaara. Warada salaamaya saaxiib yaal, warkii ugu waaweyn waqtigan baanu kabti karinta ka dhigaynaa. Yaa waad arkaysay Bruno Fernandes xalay, waxaan leeyahay yaa warniyow intuu Chelsea oo Brian iskaba caag ah oo waxba zera ah oo gool qof kasta ka dhalinaya ka badinayo, inuu gool ka dhalay saas dhan u dabaaldego, maxay waxay u tahay? Laba arrin bay ugu wacan tahay. Midda koowaad, Liverpool Europa League ku ogaaday, tos uu Europa League ugu ogaaday Liverpool inay Manchester inay guuleysato ama bareejo ay qaadato waxay ahayd muhiim bay u ahayd. Qayladaas uu qaylinayay Liverpool uu god ku ogaaday, Europa League ugu diray. Midda kale, Manchester ku soo laabtay Champions League buu ugu dabaaldegay. Hadda ciyaartoygu uu hadlay Bruno Fernandes, wuxuu leeyahay inaanu xalay soo gudubnay oo Champions League usoo baxnay wax weyn bay noogu dhigan tahay. Sidoo kalena jamaahiirteenu aad bay ugu faraxsan yihiin buu leeyahay Liverpool inaanu Champions League xagga dambe joogin oo ay khamiisley tahay. Marka waa naga badan tahay intaa inaan Champions League usoo baxnay, iyagana khamiis ay jiraan, okay noogu tahay uu leeyahay runtii. Oo Manchester way ku dabaaldegayaan nimanka Liverpool ee khamiistu aaday. Anigu goor raaca waxaan ku yidhi dad labadan dhinac hariifay isku yihiin, sida abaayhele kale, yacni maanta dhan dhibkeeda iyo balaayada, yacni la jecel jabkeeda ubay Manchester Liverpool iyo isku jabkooda isjecel yihiin runtii. Marka waxay leeyihiin nimanka Europa League aaday inaanu soo baxno cimad weeyaan buu leeyahay ninka Fernandes ah. Laakiin Fernandes wuxuu yidhi naguma filna intaas. Ya wuxuu yidhi waa inaan xagaga dambe ku guuleysanaa Premier League. Ya walow ay Manchester ku guuleysatay Liga Cup maalin weyd oo ay soo afjareen ku dhawaad 6 sano ay ku guuleysan, iminkuna FA Cup ku guuleysan karaan, finalku ay la joogaan City, ayaa Bruno Fernandes wuxuu aaminsan yahay ya inuuna seasonkoodu waxba guula aanu la iman, yani seasonkoodu inaanu season guuleysta aanu hayn haddaynu ku guuleysanayn Premier League. Wuxuu ciyaartoy ugu baaqay waxaan wax ka badin looga baahan yahay. Wuxuu yidhi koobabka waddanka laga dhigo anaga uma dagaalami karno, waa inaan u tartanaa wuri, yani gaabagaabayda FA Cup, League Cup nagu filan yiri, waa inaan ku guuleysan karno Premier League 10 sano kadib lagu soo celiyay. Marka wuxuu yidhi ya in Liverpool ay Europa League aad wayna farxad gelinaysaa, laakiin buu yidhi inagu xataa Premier League la'aan waxba ma aha. Manchester wax kale ma dhihin yiri, haddaan Premier League ku guuleysan karin waxba ma nii buu leeyahay runtii. Taa waa taa. Saacada gudubeen waxa la arkay soo dukaameysanayo. Ya waa ogtahay, waa ka isagu caanuhu ku nool yahay, waa ka caanihiisa adeeganaya biyihiisa waliba caanaha waa wuxuu yani ninkan korkhombab waa Soomaalidu waxay korkhombab tirahdaa, nin waxa weeyaan saasuu Cusmaan Qabaar u yahay, no korkhombabna waa la yidhahdaa. Ya ninkan marka wuxuu isku neefiyey caanaha. Hadda markuu Manchester imaan jiray caana cawo wax nooga dhigi jiray, hadda halna caan ku arkaysa ninkan caanahaas isku neefiyey. Haddii la bedelayo dadka biyo waxbaa lagu siiya, ninkan wax badan baa uu sii gubayaa, tiisa iska haysta. Marka caanahaasa lagu kabaa xirfadiisa iyo waxtarkiisa iyo tayadiisa, caanahaasa lagu sii kabaa ninka. Marka waa ka adeeganaya ninka. Ya midda kale, Manchester siduu Ten Hag u yimaaday aad u bedelay. Bal fiiri marka la barbardhiga xaga lasoo dhaafay, xaga lasoo dhaafay lixaad ku dhamaysteen Premier League, laakiin seasonkan saddexaad ku ay joogaan iminka Premier League. Xaga lasoo dhaafay 8 dhibcood Premier League ka heleen, iminka 72 dhibcood horyaalka ka haystaan, balka horweyn horyaalka ma dhamaan. Ya xaga lasoo dhaafay FA Cup afraad ay ka galeen, kaan yani wareeg afraad ay mataqaanaa gaareen, laakiin sanadkan final bay ka joogaan. League Cup-ka xaga lasoo dhaafay wareeg saddexaad ay gaareen, laakiin sanadkan koobkay ku guuleysteen. Warniyo ninkan kooxdan waa bedelay. Xaga dambe ujeedkiis weyn weyn horyaal ku guuleystaa, laakiin cayaartooy ayuu sheegay maalinka inuu rabo in uu kala iibsigo ciyaartooygu kala wareego. Waxaana haddaan arkayaa war sheegaya in Manchester shan ciyaaryahan oo weeraryahan ay xoogga saarayso ilo wala wareegadoodu haddii ay waayaan ninka la yihahdo Harry Kane. War ayaa sheegaya in ninka Tottenham madax maamula ee Levy uu rabo inuu ciyaar adag la ciyaaro manka Manchester United. Ninkaas hadda kahor Manchester ciyaar adag la ciyaaray, xataa hadduu Kane kulmadii ugu horeysay uu seegay xitaa ilaa kuma fasaxay yuri aniga ma aadaysa Man City. Ninkan wuxuu doorbiday inuu Madrid siiyo, uu xataa la xiriiray, uu leeyahay waranka idiga idin siinayaa, wax igaga bedesha xataa lacag isukay dara. Marka nimankan ciyaar adag buu la ciyaaraya. Marka Manchester way og tahay ninkan in arkiisu dhibaato ka imaan doonto, marka dooqyo kale ay doonayaan sida Osimhen oo kale, sida iyo Atalanta inuu ciyaaro weerarka u ciyaaro Rasmus Højlund la yiraahdo oo kale, Cancelo Ramos oo kale, Kolo Muani oo kale Frankfurt joogo kale. Laakiin Ten Hag wuxuu ku waalan yahay Harry Kane inuu helo, balse Manchester waxaa la sheegay in ciyaar adag lala ciyaari doono ninkaas, aysan ciyaar ciyaar ku heli doonin. Marka xagga dambe wuxuu yidhi waxaan u baahanahay tiimka in lay tahay kuwaan haddaan haysto horyaal ma lagu qaadi karo, Man City-na yacyac ma isaga dhigi karo yiri. Taa waa taa war ku aadan Declan Rice. Iyagoo xataa Manchester way doonayaan, laakiin Rice kooxduu rabaa waa la ogaaday. Rice wuxuu rabaa inuu ku biiro kooxda Arsenal, marabi baa la yidhi. Manchester United wuxuu doorbidayaa inuu aado dhankan iyo the Gunners. Waxaa wada doonaya Manchester United, Chelsea iyo Bayern Munchen, laakiin wargeyska Mirror wuxuu leeyahay Rice waxa uu doorbidayaa inuu aado kooxda London ka dhisan ee Emirates ee Arsenal. Ya waxaana.
Arsenal haddii ninkan ay qaadanayso, West Ham diyaar u tahay inay fasaxdaan oo Arsenal siiyaan hadday 100-ka milyan keenayaan. Ya balse ciyaaryahanka jeceelku uu qaba jecel ahaan Arsenal buu doorbidaya baa la yiri, laakiin beesa shaqeynaysa. Haddii Arsenal la kulmayso lacagaha yacni ay qiimaha ninkan lagu raba ay keeni weyso, meelaha kale inuu qabto waa laga yaabaa. Arsenal ku dhaweedu Partey xataa inuu ka baxa laga yaabaa, Xhaka inuu baxa laga yaabaa, Xhaka aad u badan tahaba, Partey xataa in lagu daraa laga yaabaa, Caicedo iyo rag kale ayaa target u ah. Kolley ninkan wuxuu gasaaraya 7da June final Conference League iyo ciyaarayaan waa Rice, laakiin waxaa leeyahay Rice wuxuu doorbidi lahaa baa inuu ku biro Arsenal. Warweyn baa jira ku aadan sidoo kale Marcos Asensio in uu Real Madrid ka tagay ugu dambeyntii. Waa serious alloya ma ahan, marka xataa Barcelona way quudaraynaysaa. Ya ma dhicin ciyaartoy inuu Madrid toos ugu baxo, Barca toos ugu biro, inuu Barca toos ugu soo baxo, Real Madrid toos ugu biro. Waxa ugu dambeysay Luis Figo, dagaalkii ka dhacna waa la arkay, dagaalkii ka dhacna waa la arkay. Figo xataa gees ka mid ah maanta lajanadii Barca soo maray laguma darin xataa, ilan waa tii xataa la tuuriyey. Marka labadan toos inta ku soo baxo waxaa la arki jiray inuu qofka meelaha kale soo marmaro kadib kusoo dhaco. Hadda Ronaldo Fenomeno kale Buurnaki Brazil Inter uu aaday, saas uu soo wareegtay Madrid uu yimaaday, laakiin toos oo la isku aadayo kolley waha kolley heshiiskiisa kooxda Madrid uu dhamaaday, xor uu yahay inuu Barca aado. Sidoo kale kooxaha Ingiriis baa danaynaya sida Arsenal iyo Chelsea iyo Tottenham. Bal waan arki doonaa haddii uu lajannimadiisa ilaashanayo, laakiin uu Barca ku biirin. Laakiin ninkii waa baxaya baa leeyahay. Ma ilaabi karti inuu ahaa ninkaas nin hadduu ciyaaruhu dib ka soo galo uu go'aamin jiray buu ahaa. Mana ilaabi karti ninkan inuu ahaa ninka shan tartan Madrid uu kaga qayb galay gool ka dhaliyay, hadday ahaan lahayd UEFA Super Cup-ka, La Liga, Champions League, Del Reyga iyo Spanish Super Cup-kuba. Nin weyn buu ahaa ninkayo, wuxuuna qayb ka ahaa kooxdii Galacticoska ee Zinedine Zidane. Wataan ku dhihi jiray Zidane tababare cajiib uu ahaa, cayaartooyga uu isku ceshin jiray, qaar badan oo waaweyn uu keed ku hay jiray. Maanta waxay ku beegneed Madrid marka ku guuleysatay Champions League saddexaad xiriir ah. Ya maxaa lagu qaaday 3 sano xiriir Champions League? Wax fudud miya? Wax fudud ma aha. Ilaan Zidane raggaan isku haystay, macalin waxaan samayn kara ma laha oo ciyaartooygan isku basaraysan kara, isku ceshi kara ma laha. Macallimiinta qaar hadda maanta Guardiola oo kale ciyaartooy badan oo haystaa, sanadkan Bernardo rag badanaa ka tagaya. Ya dadkaas Bernardi xataa uguma tagayaan, anaga keed ana dili ma ahan, caadi u baxayaan. Qaar waxaa jira keed kaga tagay Man City, hadda Cancelo malin waxaan iska baxaa la macnaha mujeedaa. Laakiin Zidane wuxuu ahaa nin ciyaartooygan weynka ku qanciya inay keed fadhiistaan, qaarkaana ay ciyaaraan. Waa sababta keenta Madrid 3 sano xiriir Champions League u qaado, isna uu Zidane ku noqdo tababaraha keliya midaa sameeyey. Marka dadka waaweyni ee waxgalka ah ee Bruno kusoo raaxaystay Zidane oo kale waa la ixtiraamaa. Waa intaas uu ciyaartoygu le war ii cimaamada intaan 3 sano xiriirku Champions League qaaday, ii cimaamada intaa kusoo gaaray. Asensio wuxuu ku jiray raggii keedka iskaga qanacsanaa. Fiiri, waxaa keed iska fadhiya Nacho, Bale, Kovacic, Asensio, Morata, Danilo keed ku jira micnaha. Marka waxa weeyaan raggaa qaarna waa la ciyaarsiinayay. Ya marka Zidane xariif uu ahaa. Marka ninkan wuxuu kamid ahaa jabhadii Madrid buu kamid ahaa ee sanada badan Bruno maamulayay. Marka ninkan waa socdaa baa leeyahay runtii. Intaana waa intaa. Waxaase laga baqayaa xataa inuu Tottenham aadi karo haddii Enrique tababar looga dhigo. Saacadii ugu dambeeyey waxay doonayeen nin reer Dutch ah oo final tababar u ah Tottenham, kaas xataa waa diiday. Hadda waxaa laga yaabaa inuu Enrique tababar u noqdo ama uu tababar u noqdo kooxda ninka la yihahdo Potter ama Nagelsmann ama Spalletti oo kasoo tagayay Napoli 33 sano kadib horyaal u qaaday, Rodgers oo kale, Van Nistelrooy oo kale, waa kaa Tottenham. Marka haddii Enrique halkaa qabto baa leeyahay, wuxuu isaga isku dayi doona baa leeyahay ninka inuu halkaa keeno. Midda kale waxaa ciyaaruhu ugu muhiimsan Haaland waxaa la seasonkan hadduu dhalin lahaa goolashuu khasaarina, seasonka wuxuu gaari lahaa 50 gool oo Premier League. Sidii la saadaalinay saasay ahayd. Ninkan bilowgiisa u socday waxaa la ninkan xaga 30 wuxuu 50 gool Premier League u dhalin doona baa la islahaa. Ciyaaryahan 50 gool ka dhaliyay horyaal Messi ayaa ahaa La Liga ninkii ku qaaday goolinta league hal season kabta soo gashala, laakiin goolashuu khasaaray baa ninkan badan. Hadda 36 gool uu marayaa, still hadduu boodo hal ciyaar harsan. Marka Haaland waxaa leeyahay xagan waa ninka lumiyey chance ugu badan Premier League, waa 28 big chance oo weyn ayuu lumiyey, taasoo ka badan toddoba ciyaartooy kale. Hadduu isagoo 36 dhaliyey uu haddana 28 sii dhalin lahaa, waa ninka khasaarinta badan chance weeyaan. 50 gool uu seasonkan uu gaari lahaa baa leeyahay macnaha. Ya oo waxa weeyaan Sesega waaba la yaabi lahaa baa leeyahay runtii. Taa wata Arteta wuxuu xaqiijiyey ninkii Saliba ahaa inuu dhaawac kasoo laabanayo xilli ciyaareedka Arsenal, isdiyaarintan uu dib ugu soo laaban doono ayuu leeyahay. Xilli xere fandhaal ka dhacen uu soo laabana yahu dhaawacle anuu ma jecel Ilaahay amarkii. Arsenal waan ogaa seasonka Arsenal inaan wax laga qaadayn, keliya Arsenal dhaawac le meel u mari karaan ku lahaa, waana ka Arsenal dhaawac le horyaalka u diiday mooyaane. Arsenal team series bay ahayd. Yaa Arsenal intaan ka yaabay oon fiiri waxaan ihi Arsenal shan caadi ma la isaga celi karo inuu Arsenal dhaawac loo maro dhanka oo dhaawacyada lasoo galaa mooyaane, si kale tiimkan la isagama celi karo. Ninkii Alistair ahana waxaa la sheegaya todobaadkan inuu macsalaameyn doono taageerayaasha kooxda Brighton kulanka ugu dambeyn uu ciyaari doono tan kooxda kusoo biray 20-kii. Liverpool baa ugu cadcad inuu halkaa mari doono. Ninkii Reece James wuxuu leeyahay inta ma soo laaban doono kulanka ugu dambeeya horyaalka ma soo laaban doono leeyahay, xaga dambe ayaan anigoo adag oo shub ah soo laaban doono. Shubnimadiis maxay tiri? Xooggaas waa haystaa, afar ciyaar xiriirna ma ciyaari karo, cisbitaalley waa Reece James aluu leeyahay. Mohamed Tarawa Cisbitaaley ah muxuu taraa? Nin dhaawac leh muxuu taraa? Micnaha hadda wuxuu maal waa soo laabtay ninkii, soo laabtana si dhaawacmi waa ninkan. Kan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyga cisbitaaleydu ka mid yahay, waxba lagama shansanayo xoogiisa. Hadda wuxuu leeyahay kulanka ugu dambeeya horyaalka ma ciyaaray, laakiin xagga dambe anigoo adaga imaana aan aragne xoogaa wax tareen uu hayaay. Laakiin laacibka lagu magacaabo Milan ninka u ciyaara Rafael Maalid wuxuu lahaa Reece James ayaa wuri ninkii ugu dhibta badnaan ka hor imaaday. Haddaba isgadi wuxuu leeyahay Thiago Silva ayaa wuri ciyaartoy ugu dhibta badnaa ee aan weligay garoon kaga hor imaaday. Sidoo kale wuxuu sheegay Ronaldinho, Robinho iyo Neymar inay ahaayeen kuwa uu ku daydo. Moogta Braziliankaas balaayi ahaayeen runtii. Yaa Robinho Fernando ku weyn tahay oo Madrid jooga balaayi uu ahaa. Vinicius Junior iyo Bentina lahaa khatar buu ahaa ninka ayuu Dayr waaba ninkii banoonigan asoo inta iska fiirinaya inta ka dhiibaya, waa macnaha maqaarka ninka ku dhawaada waa inuu la sheekaysto. Legend banaankiis ku dhac waa kaasu. Neymar waaba ninkaad maanta taqaanaan runtii. Yaa walow cisbitaaley uu iska yahay. Inter waxaa la sheegay dhaawac inuu soo galay ciyaarta Champions League ka hor. Milan, Inter Milan iyo Man City inay ku duceystaan in dhaawac uu soo galay. Hadda ninkan oo kale waa keedka Inter weeyaan, oo waxaa dhaawacmay Joaquin Correa, waxa ku dhaawacmay ciyaartii Fiorentina. Waxaa la filay inuu ka maqnaan doono ciyaarta finalka. Waa ninka afar gool u dhaliyay Inter xagan afartii ku ciyaar uu ciyaaray. Marka Joaquin Correa waa iska caadi, laakiin dadka waaweyn ee line up-yada waa inay ka taxadiraan, nasiib u yeeshaan team kasta uu haysto. Haddaad aragtid team Champions League marka loo dhaweeyo finalkiis 10-ka June oo dhaawac soo galay, hadda ka hor iska daa, waa line upkaasi meeshaas Lukaku ha joogo, Jack ha joogo, balaaya buux ebelba ninkan gadaal leylo iska ahaa. Ya marka haddaad aragtid dhaawac, walle waa inay ku ducaystaa mid kastaba dhaawac inuu soo galin. Ya hey, waa ka Totti wuxuu qabaa horta maalin Fiorentina buu la jeclaa inay ku guuleysato Coppa Italia, maysan dhicin. Haddana waxaan la jeclay Champions League inay ku guuleysato kooxda Inter Milan. Ya waa Fajista moogtaa, Fajista kul cunta ku tuurayay. Ya laakiin Ingiriisku waxaad arkaysaa niman badan oo rabaa hadda Man City inay ku adkeeyaan. Hadda Neville iyo kale ragga falanqayaasha ma rabaan Man City inay Champions League ku guuleysato. Maxaa yeelay waxay ku leeyihiin nagada deriska khayrada badnaa oo Champions League ku guuleysanayay ma anaga noolaan karna oo rekoorkeena gaarayaan bay ku leeyihiin. Laakiin Talyaani dabeecadaas ilan iska daadka u dhaladka eh. Anigu waxaan kusoo barbaaray taageernimada Talyaaniga ciyaarihiisa. Beri waxaa jiri jirtay fagaaraha intaan isu nimaano aan ku doodi jirnay waaryaha Talyaaniga baa ugu Champions League badan baan, yacni ayaa ah kan labaad camal. Ya marka inagoo Soomaali iska ah oo balooni Talyaani la xiiseyn jirnay baa waxaan tagnaan jirnay, waxaan dhihi jirnay, ya aan fiirsan jirnay in Itaaliya uu ahaa tiimka waddanka labaad ee Champions League ugu badan yaala camal ayaan dhihi jirnay. Iska daa kan u dhashay waddanka, wuxuu leeyahay warageedku Inter baan rawri Romeski hore saas uu leeyahay runtii. Marka waxa weeyaan halkan waa la isku tu, halkan waa la isfajiistaysanayaa, laakiin Greece dhowhan waa mas in laga qaado waa raban xataa koobku. Totti xataa sidoo kale wuxuu aaminsan yahay Luis Enrique haddii Napoli tababar noqdo inuu yahay nin ku habboon, ilaan Spalletti kooxda ka tagaya. Waxaan u rajiyay Roma inay ku guuleystaa finalka tiimkiisii. Ya waxa weeyaan Roma gadaal ay guuleysanaysaa, micnaha asaga intuu joogo wax badan manu qabsan runtii Francesco, laakiin wuxuu ahaa one man one team buu kamid yahay ragga halka koox ku dhamaystay uu kamid ahaa beri, laakiin Madrid ku dhawaaday fursad uu iska diiday runtii. Yani markuu fariistay kadib Mourinho yimaadiyo ilmahan jaabi jaabida xataa koob la qaaday, haddana finalka la geeyey. Labadan wiil mustaqbalka Argentina gacmadooda ku jirta hadduu xataa Messi fariisto. Enzo Fernandez iyo Garnacho xalay waxay isku arkayeen ciyaartii Manchester iyo Chelsea. Waa kaa labadaba waa Argentino. Waa kaa ninkan Maxamed Kudus baa la yihahdaa runtii, waa reer Ghana. Waxaa la sheegayaa kooxaha Ingiriiska inay isku hayaan Newcastle, Man United, Arsenal. Waxaa la sheegaya inuu ka bixi doono Ajax uu Premier League kusii jeedo. Maanta waxaa isha lagu hayaa Borussia Dortmund inay ku guuleysan karto horyaalkeedii ugu horeeyay tan iyo 11 sano kadib, hadday ciyaartoodu badiyaan oo galabta 4ta galabnimo ay badiyaan ciyaartoodu, mujo horyaalku ka qaadaya. Haddaba Mats Hummels ayaa ah ciyaartooy keliya ee ka dambeeya safkii Borussia Dortmund ee ku guuleystay horyaalkooda ugu dambeeyay Bundesliga 11-kii 12-dii. Tani markaas 10 sano lasoo dhaaf horyaalka Jarmalka waxaa qaadayay Bayern Munich baa qaadaysa. Marka raggaas ninkan uba maanta ka joogo, rag badan ayaa maanta meesha ka mid ahayn runtii oo ka tegay tiimkan runtii. Ya ninkaa baa ka dambeeyay runtii. Xataa keliya ma ahan horyaalada indhaha lagu hayo maalinta final dayga kaliya Jarmalka ma ahan, xataa Portugal, horyaalka Portugal waxaa la ciyaaraa isaga min 34 ciyaar baa la ciyaara. Ogow Benfica 84 ay leedahay, Porto 82 ay leedahay. Waa kaayo iyana way ciyaarayaan maalinta ah, maxaa rdayay, Axadda bay ciyaarayaanoo la go'aamin horyaalkaasoo. Kolley inkastoo Benfica ay sarayso, kolley waa maalinta wax kasta waa dhici karaan. Saaxib yaal, nabadgelyo.